الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وإن تسكن الياء بين فتح وهمزة بكلمات أو واو فوجهان جملا. فتح وهمزة بكلمات أو واو فوجهان، بطول وقصر وصل ورش ووقفه، وعند سكون الوقف للكل أعملا. سكون الوقف للكل. وعنهم سقوط المد فيه وورشهم يوافقهم في حيث لا همز مدخلا. وفي واو سوءات خلاف لورشهم، وعن كل الموءودة تقصر وموئلا. خلاف لورشهم وعن كل الموءودة تقصر. باب الهمزتين من كلمة. وتسهيل أخرى همزتين بكلمة سماوى بذات الفتح خلف لتجملا. تسهيل أخرى همزتين بكلمة سماوى بذات الفتح خلف. وقل آلفا عن أهل مصر تبدلت لورش، وفي بغداد يروى مسهلا. لورش وفي بغداد يروى مسهلا. وحققها في فصلت صحبة أعجمي، وحققها في فصلت صحبة أعجمي، والأولى أسقطن لتسهلا. فصلت صحبة أعجمي والأولى أسقطن لتسهلا. وهمزات أذهبتم في الأحقاف شفعت بأخرى كما دامت وصالا موصلا. بأخرى كما دامت وصالا موصلا. وفي نون في أن كان شفاع همزة، وشعبة أيضا ودمشقي مسهلا. وشعبة أيضا ودمشقي مسهلا. وفي آل عمران عن ابن كثيرهم يشفع أن يؤتى إلى ما تسهلا.
وفي آل عمران عن ابن كثيرهم
يشفع أن يؤتى إلى ما تسهل. وطه وفي الأعراف والشعراء بها آمنتم للكل ثالثا أبدلا. في الأعراف والشعراء بها آمنتم للكل ثالثا أبدلا. وحقق ثاني صحبة ولقنبل Biisqaatihi aluulaa bidaha tuqubila. Fatun waliqunbuli biisqaatihi aluulaa bidaha. وفي كلها حفص وأبدال قنبل في الأعراف منها الواو والملك موصلا.
وفي كلها حفص وأبدال قنبلا
في الأعراف منها الواو والملك موصلا. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وإن تسكن الياء بين فتح وهمزة بكلمة أو واو فوجهان جملا. Alimaamu Shaatibi raxmatullaahi caleyh markuu uga soo hadlay beedkii hore, baabkii hore, xuruufulmad walliin markuu uga soo hadlay, halkan marka wuxuu uga hadlahayaa xarfayliin, madka madulliinka la yidhahdo oo min sifaat alxuruuf ka mid ah ayuu uga hadlahayaa. Xarfayliin waxaa la yidhahdaa waaw iyo ya oo reeban oo kordhowna uu ka horeeyo. Marka waxaan arkaynaa wain taskunu lyaa bayna fatxi hamzatin bikilmatin oo waaw wajhaani jumila, laba qaybood buu u qaybiyey: qayb hamse ka daba dhacayso iyo qeybaan oo qayb sukuun ka daba dhacayo. Labadaasuu u qaybiyey, waan arki doonaa insha Allah. Qaala sheekhu raximah llah: wain taskun ilyaau, ya haddii ay reebanto, bayna fatxin kordhig iyo wa hamsatin hamso dhexdooda ya-da ku jirto haddii ay reebanto, sida shay-in oo kale, shay ya-daas oo kordhig baa ka horreeya shiinka, hamsana waa ka dambeeya, shay-in iyo shay-an iyo hay-atan iyo oo waawun dheh. Marka oo waawun yaa-un ka bedel oo waawun. Wain taskun ilwaaw, waaw hadduu reebmo, asagana waa sidii bayna fatxin wa hamzatin oo bikilmatin, hal kalima iskula jiraan, fa wajhaani laba wej ayaa jumilaa la qurxiyey, butuulin baa lagu qurxiyey. Wajhaani jumilaa la qurxiyey. Halkaa ku jooji. Macnaa waaw iyo xurufumadka ahaa, xurfuliinka ahaa weeyaan, ku tajwiidkan kusoo baranay. Ya-dii waxay reebantahay bayna fatxin iyo hamzatin, shayin, wallahu calaa kulli shay. Yaas waa reeban tahay soo maa? Maxaa ka horeeya? Fatxa, shiinka kordhigan. Maxaa ka dambeeya? Hamza. Shayin ama shay-an, hamzada xaraka kasta alaha. Haddii taa dhacdo waan isbikilmatin buu yidhi, ya-dii hamzadan isku kelimay ku jiraan. Shay-in hadda isku hal kalimo ya-dii hamzada ama waawba saas noqda san oo waawn, waawba isagan wuxuu reebmay bayna fatxin wa hamzatin bikilmati, waawba reebmay. Maxaa ka mid ah? Saw-in oo kale, dhanna saw-in, waawba reebmay, kordhig baa ka horreeya, hamzana waa ka dambaysay, waana bikilmatin way. Saw-in iyo sawata akhiihi. Fawajahaani ayaa jumilaa, laba wej baa la qurxiyey ayuu sheekh, laba wej ayaa la akhriyey. Labadaas wej waxaa weeye, labada wej wuxuu ku wadaa waa duuli qasri. Waxaa kale lagu fasir labada wej warash kol waa asaa si kala qaadi doonee, bal warashkiisaan fiirino horta. Laba wej baa ku jirta, in la dheereeyo, in la gaabiyo. Wuxuu yidhi warshun waslu dhe, waslu mubtada ka dhiga, waslu warshin warash xiriirintiisa iyo wa waqfu warshin warash joojintiisa, waqafka markuu akrinahayaba bituulin wa qasrin buu ahaaday. Bituulin wa qasrin waa khabar muqadam oo jaara majruurka kaa'inunta ku tacalluqay. Warash, raawiga Warash la yidhaahdo Naafic ka socda, haddiiba saas dhacdo shay-in iyo shay-an iyo hay-ata iyo Haddii dhacdo bituulin wuu akhriyaa dhiir oo madulmushbac, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wa qasrin wuu akhriyaa wallahu calaa kulli shay. Qasriga marka oo waa tawasudka iyo kii gaabinta ah labaduba isla soo galahayaan. Calaa kulli shayin qadiir, calaa kulli shayin qadiir, saasuu akhrinhayaa Warash. Waslu Warshin, Warash xiriirintiisa markuu xaalatulwasli kelimada kelimada ka dambayso kula qaban hayo, iyo waqfu Warash, Warash joojintiisa oo joogsigiisa, waqfuhu joogsigiisa Warash oo kelimada shay-in uu ku istaaga, calaa kulli shay shay ku istaagayo, labadaba bituulin ayuu ahaaday. Kaa'inun wasliga iyo waqafkaasba amase kaa'inaani haddaa kala akhriso ama isku cadafiyin hal ka soo qaad. Bituulin buu ahaaday in la dheereeyo calaa kulli shayin qadiir, iyo haddii ku istaagahayn waa saas calaa kulli shay, iyo in la gaabiyo calaa kulli shay, wallahu calaa kulli shayin qadiir, sida quraada kale. Waayahay, qaybta hore oo haddii waawad iyo ya-da hamse ka daba dhaco, in taskun ilyaa bayna fati hamsatin bikelimati oo waaw, halkaasaan uga baxanay. Qaybta labaad, wa cinda sukuuni lwaqfi likulli ucmilaa. Ucmilaa labadii wej waa la camal siiyey, waa laga shaqaysiiyey. Ucmila alwajhaani almadkuuraani lilquraa'i kullihim waay. Ucmila wajhaani almadkuuraani, labadii wej oo lasoo sheegay duulkii qasriga ayaa la camal siiyey lilkulli kulilquraa'i, quraada dhammaanteeda loo camal siiyey cinda sukuuni lwaqfi, joogsiga reebtankiisa agtiisa. Markii sukuunka hamsada oo liajal waqaf uu yahay, kulligooda way labada wej waa lagu camal siiyey, dhiirarka iyo tawasudka waa qasriga uu ku cabiray. Haddii lagu joogsanahayo wallahu calaa kulli shay, saase calaa kulli shay waa awal wata hamza. Haddii xarafka ugu dambeeyo ana ka horeeyo waa muddo dheer, waa madkii dheeraa waay. Calaa kulli shay, marka madulmutasilka oo kalu noqona, ilaa hamsadii yaa la kulmay, xarfulmadkii la kulantay. Waa sida hadda loo haysta waay cinda suquun waqf waay xaalata waqafku waay. Wej saddexaad buu haddana ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: wa canhum suquudulmaddi fiihi wa warshuhum yuwaafiquhum xaysu laa hamza mudkhala. Wuxuu yidhi wa suquudulmaddi, madka dhicitaankiisa, fiihi fii xarfilmaddi, xarfulmadka fiigiisa madka uu ka dhaco, can kullin marwiyun kii la wariyey weeye, can kullihim kullilquraa'i, quraada dhammaantoodan waa laga wariyey. Waa wej saddexaad. Waxa weeyaan mad oo suquudulmadka wey, madka dhan baa la rido. Wallaahu calaa kulli shay, calaa kulli shay shay lira oo madka laga rido lilkulli. Marka wuxuu yidhi wa canhum, yani halkan wuxuu kugu sheegayaa way saddexaad oo in madka la rido oo qasrigii iyo tawasudkiiba laiska tuuro ama la midinba. Xarfulmadka way qabaan marka oo quraada dhammaantood oo laga tuuro madka oo laiska gaabiyo. Waa wej saddexaad wey. Waay wa suquudulmaddi, madka dhicitaankiisa, fiihi fii xarfilmaddi, xarfilmadka fiigiisa madkii laga tuuro, canhum can ilkulli, Kulli lquraa, quraada xaggoodu ka sugnaaday, marwiyun canhum can kulli lquraa waa laga wariyey. Laba wejna laba hore ayaa jirtay, midna waa mid saddexaad. Macnaa in la dheereeyo, in tabasud la akhriyo, in medka dhanba laga tago oo qasriga. Marka saddexda weji bay isku noqonayaan. Wa warshuhum warash, warshuhum warshulquraa'i, quraa'da warashkooda, yuwaafiquhum wuu waafaqaya, hum quraa'da kale ayuu waafaqahayaa, xaysu meel laa hamsata hamza mudkhala kii la geliyaan ahayn. Warash saddexdii owjih oo quraa'da hore oo kullul quraa ay qabeen wuxuu ku waafaqayaa haddii meesha aan hamse jirin, haddii meeshaba hamse aan jirin. Haddii hamse jiro ma ku waafaqayo, laakiin haddii hamseba aan jirin maxaa ka mid ah? Yaa reeban oo hamse ka dambayn, xarfulmad, xarfuliin oo reeban hamse ka naxw maytin oo kale, maytin iyo mawta, maytin, mayt ma midahayo asaga, marna ma midahayo. Yukhriju lmayt, mayt ayuu dhaha, mayt quraadu ku waafaqa. Wa warshuhum quraada warashkooda yuwaafiquhum wuu waafaqahayaa, yuwaafiqu waafaqa hum quraada ayuu waafaqi, hum kulligii quraada saddexda wejba waa ku waafaqahayaa, fii xaysu meel buu ku waafaqahayaa laa hamza, hamze mudkhalatii la geliyaan ahayn. Haddiiba xarfulmadka yaada iyo waawwa xarfka ka dambeeya baan hamze ahayn, wuu ku waafaqahayaa. Mad waxa weeye wuu ku waafaqahayaa. Oo muxuu ku waafaqa? Saddexda wej buu ku waafaqaya, waa tuul watawasut walqasr, saddexdii buu ku waafaqaya. Laakiin haddii hamze ay jirto ma ku waafaqayo asa qasri ma ku waafaqayo, asaga laba wej buu qabaa. Waa taa hore usoo ogaanay, waslu war bituulin waqasrin waslu warshin wawaqfuhu aan soo ogaanay. Wa fii waawi sawaatin khilaafun liwarshihim, khilaafun khilaaf baa liwarshihim warshil quraa'i quraada warashkooda u sugnaaday, fii waawi sawaatin, sawaatin waawgiisa. Kelimadan sawaat, sawaatihimaa iyo sawaatikum iyo kelimadaas warash khilaaf buu qabaa, khilaaf buu qabaa. Marna waa mada, marna waa gaabina, saas wey. Mar waa mida, waa dheerayna, marna waxa weyan waa gaabina. Kalimatu sawaat mar wuxuu leeyahay sawata akhii, sawaatihima, sawaatikum. Marna waa gaabina oo sawaatihimaa iska dhahaa, sawaatikum ayuu dhahaa. Khilaafun khilaaf baa liwarshihim quraada warashkooda u sugnaaday fii waawi sawaati, sawaatin waawgiisu ilaa xarfumad weeye oo fataxaa ka horreysa, xarfu madulliin buu noqday, hamsana waa ka daba dhacday. Kelimadaas isaga khilaaf buu qabaa. Khilaafkiisana waxaa weeyaan waa labadii weji wey, waa qasri iyo mad labadaas. Wa can kulli lmaw'uudatu dheh, almaw'uudatu kelimadan almaw'uudatu ah uqsur gaabi, wa maw'ilana gaabi, can kullin kulilquraa'i quraada dhammaantood. Haddana laba kelimo, kalimatu maw'uuda waida almaw'uudatu iyo maw-ilaa, labadaas quraada dhammaantood way gaabinhayaan, way gaabinhayaan. Waida almaw'uudatu quraada marka warash marka asalkiisa uu khilaafaya isaga awal waa haddiiba hamsaba jirto waa dheeraan jiray. Waka waida almaw'uudatu su'ilat, maw'uudatu mawilaa mawilaa saasuu leeyahay.
Waqsur gaabi oo almaw'uudatu, kelimada almaw'uudatu iyo maw'ilanba, can kullin kullilquraa'i, quraada dhammaantooda u gaabi oo wax madaaya maleh. Waida almaw'uudatu wey. Baabulhamsatayn min kalimatin, laba hamso oo hal kelimo iskula jiraan sida loo akhrinayo. Yacni haddii laba hamso ay kulmaan, hal kelimo ay ku kulmaan, saddex qaybood wataa loo qaybin jiray. Maftuuxataani inay isla kordhigan yihiin, a andartum oo kale, a ama ay yihiin maftuuxa bacdahaa maksuura, tan hore waa kordhigan tahay, tan dambena hoos dhigan tahay, a idaa mutna oo kale. Ama waxa weeyaan waa maftuuxa bacdahaa madmuuma, tan hore waa kor dhigan tahay, tan dambena waa godan tahay, a unabiukum, a unab, a unab. Saddexa qaybood wey sida loo akrinaya. Marka yaa tashiilinaa, yaa idkhaal qab, yaa idkhaal qabin, hadduu kaaga hadlaa. Labada hamsana tan hore waa lasku waafaqsan yahay horta taxqiiqeed, tan damban weeyaan. A'da hore waa lasku waafaqsan yahay inay muxaqaqo tahay, waxba la taaba maayo ayada a le waay. Laakiin tan ka dambaysa ayaa a andartum oo kale, a waa la dhaha, laakiin andartum taas ayaa andartum maa la dhaha, andartum maa la dhaha, a taas way soo kaaga hadlaya. Fiiri marka, wa tashiilu ukhraa hamzatayni, laba hamzo midooda dambe sahlitaanka ee tashiil la akhriyo oo bikilmatin fii kilmatin, hal kelima iskula jiraan, samaa qiraa'atu samaa waay, qiraa'atu samaa, qiraa'atu samaa, qira'a sare noqotay wey. Sama ee qiraa'atu sama ee irtafaca, qiraa'o kor noqotay wey. Waa ahlu sama nimanka la yihahdaa qaba, waa Naafic Ibnu Kathiir, Abu Camar. Laba hamse hadday kulmaan oo hadda waa iska idlaaqay sheekh, wuxuu yidhi watasiilu ukhra hamse, maba dhihin maxaa maftuuxa maxaa ma dhihin, waa iska idlaaqay. Taas marka sideeday caam ku tahay. Markay maftuuxa wada yihiin, a antum oo kale wey, a idaa markay mida dambe ay maarata maksuuro tahay, markay godantan a unzila. Ahlu sama si kastaba ha ahaatee, ahlu sama yaa la ihahdaa? Waxaa istilaaxaas waxaa loo yaqaanaa saddexa qaari oo toddobada qaari ka mid ah, Naafic, Ibnu Kathiir, Abu Camr. Waan soo marnay kitaabka hore, muqadimadan kusoo marnay. Nimanka ahlu sama la yidhaha, saddexdaa qaari hamsada dambey tashiilinaayeen, hamsada dambe ayay tashiilinaayeen oo a andartum oo kale, andartum, tashiilka waa bayna alhamzati waalalif wey. Andartahum, andartahum, aamantum, aalidu, aalidu, aalidu waay. Wabidaati alfatxi khulfun litajmula, wa khulfun khilaaf baa bidaati alfatxi, hamsada kordhiga u saaxiibka ah, khilaaf baa ku sugnaaday, litajmulaa say kelimada u wanaagsanaato. Litajmulaa laamka waxaa waa Hishaam, raawiga Hishaam la yidhaahda. Hamsada haddii tan dambe hadday maftuuxo tahay, asaa khilaaf buu gelinayaa. Khilaafkiisana waxaa weeye marna waa tashiilina, marna ma tashiilinayo wey. Saas weeyaan, khilaaf buu gelinaya bayna tashiil, bayna taxqiiq. Mar waa tashiilina, marna waa taxqiiqina. Daatulfatx maxaa ka mid a? Matalan a andartum oo kale, labada hamse oo kor dhigan, a tan hore mar walba kor dhigan tahay, iyada ka hadal male. Tan dambe way a andartum, aamantum iyo a aamantum. Isaga khilaaf buu gelinayaa, marna wuu taxqiijin, a andartam uu dhihi, marna ahlu samuu raacayaa oo andartum, andartum. Gadaalaan ka arki doono yaa a dhahay oo idkhaal been marta idaalu alif bayna hamsateyn yaa qaba, yaa idkhaal qaba, yaa biqayr idkhaal. Gadaalo nooga imaan doono haddii Alla yidhahdo, gadaalaan ka arki doono. Oo waxaa weeyaan wamaduka qabla alfatxi walkasri xujatun biha lud, gadaalu ka keeni doonaa waayo.
Oo bidaat alfatxi buu yidhi. Marka waxaa meesha ka baxay marka daat alfatxi haddii la yidhi, bidaat alkasri iyo bidaat aldam yaa meesha ka baxay. Waqul waxaa tidhaahdaa tabadalat. Waqul waxaa tidhahdaa tabadala daat lfatxi, daatulfatxidii way isbedeshay, alifan ay isku bedeshay, can ahli Misri, reer Masar xaggooda, liwarshin bay isku bedelashay, warashay isku bedeshay. Warash reer maarata, Warash asaga ah min culamaa, asagoo maarata naftiisaaba oo ahlu Masar ahee, reer war asagoo ahlu Masar ka warinahayo, asaga hamsadii dambe alif u bedelaya. Andartum soomeen, andartahum siday macalimiinta aqrin jireen ee oo Camar isku malaynaya. Wa sawaaun calayhim andart, a ba aheed, hamsadii dambe alif dheer laga dhiga. Andartahum, aamantum, aalidu, saas wey, saasuu akrinaya. Wa yurwaa waa la wariyey, yurwaa waa la wariyey daatulfatxihi fii Baqdaada, fii ahli Baqdaad dhexdooda loo yaa lagu wariyey, musahilan xaal uu yahay Warash kii sahalahayo, Warash kii sahalahayo. Reer Baqdaad inay tashiilin akrinayeen sida ahlu samaha oo kale. Qaala andartum wa sawaaun calayhim andartum, inay saa akrinayeen reer Baqdaad waa laga wariyey. Waxaqaqahaa fii Fusilat Shuxbatun acjamiyun. Waxaqaqahaa wuu taxaqiijiyey markuu saddexdii nooc ka soo bixiyey ayuu suuratu Fusilat laba hamso oo kulmay oo hal kalima ku jirto, kalimatu acjamiyun oo suuratu Fusilat ku jirto, ayuu si gaar ahaan uga hadlay quraada say u kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi waxaqaqahaa wuu taxaqiijiyey haa daatulfatxadii, hamsadii dambe oo maftuuxada ahayd waxaa taxaqiijiyey Suxbatu. Waxaqaqaha Suxbatu, xaqaqaha faacilkeeda Suxbatun ka dhig. Waxaqaqaha Suxbatun, Suxbatun baa taxaqiijiyey haa hamsadii daatulfatxada ahayd fii Fusilat, fii suurati Fusilat, suuratu Fusilat dhexdeeda ayay taxqiijiyeen. Acjamin wahuwa kaa acjamin wey, waa kalimatu acjamiyun, kalimatu walow jacalnaahu qur'aanan, taas weeyaan. Acjamiyu wa carabiyun taasu ka hadlaya, acjamiyun wa carabiyun. Marka acjamiyun suuratu Fusilat ku jirto, Suxbatun kuwa loo yaqaano Suxbatun waa kuma? Suxbatun waa Xamziyi, Kisaayi, Shucba soomeen. Xamziyi, Kisaayi, Shucba waxay leeyihin acjamiyun wa carabiy. Aac labadaba waa taxqiijinaya, acjamiyun wa carabiy. Wuxuu yidhi waluulaa asqidan litushila, asqidan rid oo tuurba iska xadaf, asqidan ay ixdaf, ixdaf iska xadaf, aluulaa alhamzatu luulaa, hamzada hore oo kalimatu acjamiyun hamzadeeda hore iska tuur, acjamiyun la dheh, litushila saaad u fududayso. Acjamiyun wa carabiyun waxaa qaba litushila laamka waa Hishaam. Acjamiyun wa carabiyun. Marka kuwii hore acjamiyun bay dhaheen, isagana acjamiyun, inta kale acjamiyun waay. Wahamzatu adhabtum fi laxqaafi shuficat. Wahamzatu adhabtum, adhabtum hamzadeeda, adhabtum dayibaatikum oo fil axqaafi, suurat laxqaaf dhexdeeda ah, shuficad waa lagu lifaaqay, biukhraa, bihamzatin ukhraa, hamze kalea lagu lifaaqay, lagu daray, shafci looga dhigay. Kamaa sidii daamad hamzada ay joogto u ahayd, yani tashfiican daa'iman wey, kamaa daamad sida hamzada joogto u tahay. Wisaalan xaal uu yahay kii la soo guuriyey, muwasalan la soo guuriyey, waa sii adkaynay, ama wisaalan daa wisaalin kaasoo muwasalan la soo guuriyey, waa qira'a la soo guuriyey oo quraada iska soo dhacdo, mid mid kale ka soo guurinay wey.
Adhabtum dayibaatikum kamaa daamad wisaalan. Kamaa kaafku waa Ibnu Caamir, daamad daalkan waa Ibnu Kathiir. Ibnu Caamir iyo Ibnu Kathiir adhabtum hamse kale ku darahayaan. Aadhabtum dayibaatikum, aa laba hamse ay akhrinayaan Suurat Alxaqaaf, aadhabtum dayibaatikum. Quraada intooda kalena adhabtum waay. Wa hamzatu adhabtum, kalima hamsadan adhabtum hamsadeeda oo fi lxaqaaf, fi suurati Al-Axqaaf ah, shuficad waa lagu lifaaqay ama waa lagu ziyaadiyey, waa lagu daray biukhraa, bihamzatin ukhraa, hamse kale ayaa lagu lifaaqay, wisaalan daa wisaalin, xiriirin mid uu saaxiib ah xaal uu yahay, kaasoo muwasala lasoo guuriyey oo lasoo naqlay, lasoo guuriyey. Wa fii nuuna fi an kaana shafaca hamzatun. Qaala shaykhu raximah llah: wa fii nuun fi an kaana shafaca wa shafaca hamzatun, Xamze ayaa ku lifaaqay i wa Shucbatun aydan, sidii hore oo kale, fii nuuna an kaana, an kaana daa maalin wa baniina, nuunteeda ayuu hamse kale ku lifaaqay, hamse kale ayuu ku lifaaqay. Xamza iyo Shucba waxay leeyihiin aan kaana daa maalin wa baniin, aan kaana. Quraada intada kale an kaana ay akhrinayaan. Marka wuxuu akhrinayaa Xamse iyo Shucba waxay akhrinayaan aan kaana daa maalin wa baniin, aan kaana. Wa shafaca Xamzatun, Xamse waa ku lifaaqay, wa Shucbatun aydan, saa sidii hore oo kale, fii nuuna, fii nuuna nuun, fii nuuna, suuratu Nuun dhexdeeda dheh. Ha meesha iska fiiri. Wuxuu yidhi hadda laqbadan kugu soo celiy: wa shafaca Xamsatun, Xamse waa ku lifaaqay, wa Shucbatun aydan fii an kaana, fii hamzati an kaana, hamse kale ayuu ku daray, an kaana buu yidhi, fii nuuna xaal ay tahay suuratu Nuun, suuratu Nuun xaal ay tahay. Fii nuuna waa suuratu Nuuna lagu wadaa, an kaana daa maalin wa baniin. Suurat lqalamna waa la yihahdaa, Nuun walqalamna waa la yihahdaa. Wadimishqiinu waa ku lifaaqay musahilan xaal kii tashiilinay. Dimishqi Ibnu Caamir asagana waa saasuu qabaa, laakiin asaga tashiil buu akrin, waa Ibnu Dakwaan way. Marka tashiil buu akrin, wuxuu akhrinayaa an kaana, an kaana. Idan meeqaa qara noqotay? Waxay noqotay marka an kaana daa maalin, an kaana daa maalin, an kaana daa maalin, saddexaasaa iskugula timid. Wa fii Aali Cimraana can Ibni Kathiirihim yushafacu an yu'taa ilaa maa tasahala. Wa yushafacu waa lagu lifaaqaa an yu'taa halimad kalimatu an yu'taa, yani bihamsatin ukhraa lagu lifaaqaa, fii Aali Cimraana, suuratu Aali Cimraan dhexdeed ah, can Ibni Kathiirihim, Ibni Kathiir xaggiisa, ilaa maa tasahala, maca maa tasahala, asagoo tashiilinaya lala qabo. Ibnu Kathiir an yu'ta axadun mila maa uutiitum, suuratu Aali Cimraan, hamse kale ku dar an yu'ta soomen, hamse kale ku dar an yu'ta, weliba isaga tashiilu qabaa oo an yu'ta, an yu'ta saasuu dhaha, an yu'ta saasuu dhaha. Wa yushafacu an yu'ta waa lagu lifaaqaa, yani bihamzatin ukhraa baa lagu lifaaqaa. Oo fi Aali Cimraana can Ibni Kathiirihim, qur'aada Ibni Kathiirkooda, ilaa maa tasahala maca tashiilihi, isagoo fududaynaya hamsada dambe tashiil akhrinaya lala qabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Tiriga naga dhacay marka.